Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a kumanaan ciidanka qaranka oo maanta ku ruqansaday magaalada Laascaanood, howlgalkii lagu sifeynayay magaalada Laascaanood oo hadda bilaabmaya, iyo ciidamada kamaandowsta oo la howlgelinayo. Dhinaca kale, xoogaga xagjirka ah ee ka dagaalamaya Laascaanood oo ateerooyin dhufaysiyo ka qodanaya markaa magaalada Laascaanood, ciid badanna kusoo rogay jidadka Laaska. Iyo dhinaca kale waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka xabajoojintii ay ku dhawaaqeen xalay toole qaar ka mida markaas isimada gobolka Sool ama beesha Dhulbahante ka tirsan, oo la sheegay in ay la socoto hub culus iyo diyaargalow dagaalna ay xagga hoose ka wadaan. Marka waa waraabowtaag baa layidhi xabajoojintaasi. Faahfaahin dheer ayaan idiin hayaa, qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee saaka subaxdii hore ilaa gelinkii hore oo dhan waxaa la arkaya kumanaan ciidanka qaranka ah oo maanta ku ruqansaday iskuna gadaamay afarta dhinacna ka maray magaalada Laascaanood. Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid lagu sifaynayo oo uu bilow u yahay howlgal weyn baan ujeeda oo lagu sifaynayo kooxaha xagjirka ah ee magaalada Laascaanood halkaasi saldhigga ka dhigtay. Waxaana kumanaan ciidanka qaranka ay hadda isku gadaameen marka afarta dhinac ee magaalada. Waxaana la sheegayaa in ciidamadani ay u badan yihiin ciidamada kamaandowsta ah ee sida gaarka u tababaran oo howlgalladaasi hadda fulin doona. Dhinaca kale, xoogaga xagjirka ah ee iyaguna ka dagaalamaya Laascaanood ayaa ateerooyin iyo dhufaysyo qotay, waxaana lagu arkayaa istriidyada waaweyn iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada dhex mara ciid badan oo ay halkaasi kusoo tuuleen oo markaa ay ugu talagaleen diyaargalow dagaal. Sidoo kale jawaano badan bay ciid ku gureen oo markaa sida idinka muuqata muuqaalka ay markaa ku magaalada Laascaanood ay wadooyinkii waaweynaa ku gooyeen, guryaha iyo sidoo kale daaqadaha intay gooyaan ay jawaanada ciiddaa dhigteen. Waxaana la sheegay inay diyaargalow badan ay ku jiraan. Sida oo kale hub culus ayaa sida xalay aan idiin sheegayaba uga yimid marka Eritrea, qayb ka midi waabay soo gaadhay baa laleeyahay, qayb kalena way soo socotaa. Haddaba iyagoo howlgalkaas oo dhan ku jira ay haddana xalay tolo ku dhawaaqeen xabad joojin, oo ay markaasi mid ka mid a salaadiinta ama isimada moogtahay beesha Dhulbaante ayaa warbaahinta la wadaagay oo yidhi waxaan ugu baaqaynaa marka xukuumadda Somaliland xabad joojin inay markaa nala qaadato, dhinacayaga xabad joojin baan ku dhawaaqnay buu leeyahay. Xabad joojintan ayaa haddaba laba qaybood loo fasiray, waxaana dadka badankiisu falanqeeya siyaasaddu ay sheegayaan inay tahay khiyaano iyo waraabowtaag. Waayo waxaa inoo muuqata iminka sida hadda cadba indheheena aan ku arkayno dhufaysyo badan iyo moogtay ciid badan oo ay tuuleen magaaladii iyo diyaargalow dagaal oo xoogan oo iyagu ay wadaan. Hub culus oo hubka artillerigana Eritrea ayaa halkaas uga soo degay baa layidhi. Dhinaca iyo Yaman buu hubkan horta ka yimid baa layidhi, oo laga soo iibiyey iyo qayb Eritrea laga keenay. Aduu doontaasi ayaa hadda soo gaadhay markaa u siday hubka culus, hubka teknikadaba xitaa ku jira, ugu talagaleen markaa inay ku duqeeyaan ama ay ku weeraraan saldhigga weyn ee marka ay ka seexan laayihiin ee Gooja Cadde, kaas oo ilmaha yare dhashay ilaa iyo odaygooda ilaa islaantoodu uu ku riyaaqaya baa layidhi, xitaa iyagoo hurda Gooja Cadde ma la qabsaday. Haddaba waxaa la sheegayaa xabajoojintan ay maanta ku dhawaaqeen, in xalay ku dhawaaqeen baan jeedaa xilliyadii dambe, inay tahay iska jeedin iyo moogtahay inay dee waraabitaagu tahay, oo ay isleeyihiin howlgalkan ay xukuumadda Somaliland ciidanka qaranku ay ku dhawaaqeen inay bilaabayaan inay joojiyaan si hubkaasi iyo moogtay saanada ay sugayaanna ay si fiican u soo gaadho oo ay u diyaargaloobaan. Dee dhufaysyadan iyo waxaan ay qodanayaan iyo ay magaaladii Laascaanood ka samaysanayaana ay u dhammaystirtaan. Waayo shalay unbay bilaabeen baa layidhi dhufaysyada ay qodanayaan. Marka howlgalkii ciidanku ay bilaabayeenna waa kuwa dirtaba saaka soo ruqaansaday. Marka waa inay iskaga jeediyaan bay doonayaan, le waanu isu dhiibnay, laakiin isdhiibistaas waa filin ay markaa dee shax siyaasadeed bay ujeedaan baa layidhi. Waxaa looga digayaa moogtay xukuumadda Somaliland inay dheg jala qusin, waayo saddex jeer bay xukuumadda Somaliland ugu dhawaaqday xabad joojin, ay tirahda aan wada hadallo, waarkaalay hala wada hadlay. Etoobiya xitaa moogtay beesha caalamka soo dirtay garaadadii way yidhahdeen, waxay yidhahdeen Addis Ababa baynu moogtay ku kulmaynaa, way u jareen. Dagaalkiiba haddana soo qaadeen 18-kii bishan aynu ku jirnay Maarch, dagaalkaasoo weliba ay ku hoobteen ilaa 500 oo ciidan lagaga dilay. Haddana waa kuwa dar haddana weerar kala soo qaaday. Marka xabad joojin ay aqbalayaan ma jirto, qowlba ma laha nimankani bale ilaa iyo Baa ka yaabtayba oo yidhi war nimankan islaamka sheeganaya haddana bilaa qowlkii waa maxay? Intay yidhaahdeen nabad baynu qaadanaa, waynu wada hadlaynaa, so kuwa haddana dagaalka bilaabay. Ile waxaa laidinku yaqaan idinku haddaad dee muslim tihiin baa layidhi inaad ixtiraamtaan moogtahay qowlka oo dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam moogtahay dee inagu heshiisyada iyo moogtahay qowl in la yeesho diinteena rukun weyn bay moogtahay dee ay ka tahay. Gaaladii bayna la yaabtay nimanka oo yidhi waxay nimanka bilaa qowlka intay yidhaahdeen heshiis xabajoojin baa la samaynayaa, waa la wada hadlaya, haddana 18-kii bisha dagaalka bilaabay. Marka waxa weeyaan gaal iyo muslimba nimankan uu ka qoostay, heshiis ay qaadanayaan ma jirto. Marka tanna waa khiyaano, waa siyaasad baa la yidhi. Oday yaroo suldaana ayuu moogtay oon weliba ahayn dee raggii rugcadaaga ahaa ee garaadgala dagaalka iyo moogtay dee nimankii horboodaya meesha ma aha. Waxaa la yidhi isimada 33-ka xitaa kuma jira baa la yidhi. Ninkan warbaahinta la hadlay yidhi xabajoojin baanu qaadanay, waa waraabowtaag, wuxuu waa iskaga jeedin. Saa darteed dagaalkan dhinacan hoose ay ka wataan, hub culus bay garaysanayaan hadda. Dhinacan kalena moogtahay waa kuwa le waa nabad baan doonaynaa. Marka waxaas leeyihiin siday u sugaysa dee xukuumadda is leeyihiin berito idii imanayaan, saa dambe idii imanayaan, sidaa loo sugayo aayar u gaada saldhigga weyne Goojacado, iyagoo baybayadii hub culus iyo artillery wata afarta dhinac kaga garaaca is leeyihiin. Waa qorshaha istaraatiijiga ee hadda ay wataan kaa weeyaan baa layidhi. Marka waxaa laga digayaa howlgalka xukuumaddu ku dhawaaqday inaanay dheg jala qusaynin, sideeda ay u fuliso, maadaama ay tahay dee mid ay ku xasilinayso oo ku sifaynayso magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, qaar ka mid a daba odayaasha iyo waxgaradka beesha Ciise ee degtay magaalada Saylac degta ayaa tusaale fiican u soo qaadanaya. Waxa ay leeyihiin markaasi nimankan le annagu dee Daarood baan nahay oo Harti baan nahay oo walaalahayaga Harti baan raacayna, ee nimankan Dhulbaante dee Sool jooga ma jirteen inaan raacayna ayo isku hartinahay, ayaa odayaashan ay moogtay u caqli celinayaan, leeyihiin bal ka warrama annagu haddaan raacno Ciisaanu nahayo Saylac waan goosanayna, waxaanu raacaynaa Jabuuti, de miyay shaqaynaysa? Bal ila dhegeyso, waa kuwan waxgaradka aqoon-yahanka beesha Ciise ee Saylac oo oday Geesh Aadan Bile iyo oday Maxamed Aadan ayaa markaasi u caqli celin doonaa garaadada Dhulbaante la hadlay. Kusoo dhawaada.
Dhulmahaanta waxaan leeyahay, war haddaad garaad leedahay iyo haddaad orag garabeed leedahay, war dalka nabad ku soco, dadka nabad ku soo celi, dalka u soo celi nabadiisii, dadkaagana u nax. Waar dadkaaga u nax. Ka dhimanayaa waa adiga, ka qaxay waa adiga, ka kalee dhimanaya inaad qolo kale disha aad moodayso waa inankaaga inankiisi, waa kii kuu garabya gaashaana. Waxaan leeyahay Dhulmahantow, waar caqligu ha taliyo, caqligu ha taliyo oo ku soo noqo gogosha nabadda. Taasaan kugu baaqaynaa. Annagu waxaan degnaa Saylac, odayaal Ciisaa baana. Dhulmahante waxaan u nahay, waxaan nahay gurmad baanu nahay, gurmad, gurmad. War walaalkayaa tahay, walaalkayo ayaa tahay. Waxa weeye haddaan idhaaho Jabuuti waa reerka iyaga oo ha ii timaado oo anuu go' haddaan idhaaho, war xaggee laga dheelayo, xaggay noqoni? Waar ka Itoobiya degani Ciise wuu degan yahay, Isaaq wuu degan yahay, Daarood wuu degan yahay. Waar miyuu kuu iman karaa? Kuma iman karo. Waxna kaan wuu ku halaynayaa. Ma jeerteenna hal baan odhanayaa. Waar waxaan leeyahay walaalkaa sidii loo dilayay uunbaad baratood garatae, ma adgaranin siduu ku noolaanay. Ma jeertanuu ma adgaran, ma adgaran. Haddaad dawlad tahay dagaal waad ku dayday Somaliland, wuu kuu cuntami, wuu kuu noqon waaya. Dee ma waxay noqotay walaalkaa inaad gubto ood ololiso ood barada ka saarto? War barada ha ka saarin, waad ka saartee. Annagu dad Somaliland aan naqaanaa, Somaliland baan anaguna, Somaliland baana yaa. Waarka Soomaaliguna waa walaalkay. Waar ha loo oggolaado Laascaanood nabadii, ha loo oggolaado. War annagu baaq nabadeed baan haynaa. Walaalahayow, walaalahayow, oo Dhulmahantow, oo Dhulmahantow, war xeradaadii ku soo noqo. War dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War hoy, dunida yaan lagu kibrine, nabad ha loo daayo. War nabad, nabad, nabad baan inigu baaqaynaa. Walaalihiin haddaan nahay, Nabad baan inagu baaqaynaa. Waar Majeerteenow, ciidankaa kala bax, kala bax, waxaanaad wato, waxaan aad wadda kala bax. Ha gubin walaalkaa, ubadkiisii baad gubtay, ooryihiisii baad gubtay, odaygiisii baad gubtay, wuu ololayaa. Wax alle wuxuu ku nool, war kala baxa.
Waxaa jira dadkii Alla isbaday ee waddanka wada lahaa ee deganaa ee awalba Somaliland ku dhaqmaa ee shanta beelood ahaa unbaan garanana anagu. Nimanka yimidena waxay sii xumeeyaan mooyaane, iminka ama Puntland ka yimide ama reer hebel u yimid, waxay sii xumeeyaan mooyaane waxay soo dhaweynayaanna ma jiro. Marka anaga waxaan soo jeedin lahayn nimanka odayada ee garaadadiina maanta in caqli lagu taliya ahayd. Garaad haddaad mar maqasho waa in caqli lagu taliyaa, waa in nabad la doonaa, waa in nabadda la qaataa, waa in la joojiyaa xabadda, waa inay dadkii wax wada lahaa inay wada hadlaan. Muhimka inta ugu wanaagsan waa intaa wey. Annagu waxa weeye labadaba waanu damqanaynaa, kan iyo kakale waanu damqanaa, kaxaan ka dhimanaya iyo kaxaan ka dhimanayaaba waa isla iyagu. Laakiin nimanka sii buunbuuninaya ee ka dhigaya dagaalka dagaal qabaayil ee qaar imanayaan talaa iyo reer hebelo meesha imanayaan daarooda imanayaan. Marka waxa weeye dee waa ha noqoto arrin faraka, yani arrin xumaata ha noqoto wey, arrin aan la xalin karin ha noqoto wey. Annaba haybtayada qaar Etoobiya degan baa jira, qaar Jabuuti degan baa jira. Dee kuwaas annagu wax lama lihin, kuwana wax la leenahay, kuwa halkan degan wax la leenahay, kuwaas dee inay noo yimaadaan maaha, annaguna anagu tegna maaha. Marka waxa weeye nimanka yimid waxaan leeyahay horta waa ilmaadeeraya iska noqda, waxaad xumaysaan mooye waxba faa'iidayn maysaan. Waa nimanka soo duulay waxbaanu heelinaalow. Garaadadana waxaan leenahay annaga dhahana waxaana lama oran, waa hadalkaygii, waa muddadaydii wey, weligeyba waxaa dhahana lama oran. War garaadadana waxaan leenahay waa samo wax ku doono, waxba la diidi maaye. Marka gogasha lagaga kaco ha la arkee. Annaba waxaanu ku jirnaa dadka haddaad doonto nan isaaqaalahayn dhan baynu wax isaga ahayn. Inaad cidla nagaga tagta annagu ma jecelin. War 30 sanuun kolba dadka afka magaca Soomaalida ku hadla xabaduuni ka dhici mayse. Waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo, war nabadda hala qaato, war ha la wada hadlo. Dadkii wax ka dhexeeyna hadday wada hadlaan si un baa lagu heshiin. Dadkii wax ka dhexeeyeen waa nimanka kale ee yimidow waxaad xumaysaan mooyaane waxba faa'iidayn maysaane. Ilmaadiga idigu iska daaya horta, iska jooga. Ragga iyagii islahaa uun hadday isku baxaan waxba xumaan maayaan. Laakiin ninka yimidow dee maasha cirkaad ugu sii geynaysa, adiguna xal ma yeelanayso. Ee walaalkayo iska noqo. Kuwan annagaa wax wadale, annagaa wada hadli, dadkii wax wada dhistaa wax wadale. War xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, miiskana hala isku yimaado.